Iyo barakada maxaa maalka sideen ugu soo celin karnaa inay maalku barako yeesho? Haddaad mushaaharo qaadatid iyo haddaad business leedahay iyo haddaad dad ay mushaaharo ku siiyaan iyo hadduu zawjkaagu adiga ku siiyo masruuf, waay ay baraka aadan oona u lahayn? Anaa kuu sheegaya, xabiibati, biidni illaahi tacaala. Hooyada iyo aabbaha maalkaaga mushaharo waa inaad uga qortaa. Haddaad mushaharo bil walba uga qori weydid, xataa haddayna kaa dalbanin, way soo egeen. Marha Soomaalina anu ma odrhanayo Soomaali baa jirta aan maal u baahnayn, oo inagu ummadahan Ilaahay maalka siiye kama mid nihin. Imika waxaa jira Carabta dad taajiriina baa jirta, hooyo aaba taajiriinoo tegay baa jira, waxba kaagama baahna, waxba kaama doonayaan. Yagaba waxay iyagu haystaan kugu daraya maalkaaga, waxba kaama rabaan. Allah aghnaahum, Ilahay baa aqniyay. Kuwaasna waxaa lagu sasaba hadiyadaha la siiyaa, taqamdahabaabaa loo soo iibinayaa, gurigaa loo rinjiyeynayaa. Wallaahi alcadiim, hablo, been idima sheegaye, madbakhyaa jira wadanadan Carabaha iyo wadanada Westernkaba way ka jiraan. Dalkeenana imika waa laga bilaabay. Waxa lacag badan baa lagu soo dhigaa, yani qaar quality fiican loo khataraba ayaa la dhigaa. Hablaha qaar hooyooyinkood waxay u iibiyaan 5,000 oo doolar oo madbakhyo keliya. Ay hooyadii baa madbakha ka bedelaya bay kugu odhanaysaa. $5,000 bay kaga bedelaysaa madbakha oo u dhigaysaa madbakh cusub. Waa kabadho, maaha hadda shoolad iyo maaha talaagad iyo waxaa raba ila hooyo meel cusub ay cuntada ku samaysatay kugu odhanaysaa. Wanicma alabnaa, yaa Allah. Ilaaha awlaad lama weydiistay, awlaad saalixiina baa la weydiistaa. Laa ilaaha ila Allah. Lidaalika yaa xabiibaati, hooyada mushahara loo qoraa, especially hooyooyinka waxbay soo eegaan. Waxa laga yaaba hooyooyin badan inay ku odhan lacag sii, inkastoo hooyada Soomaaliyeed dee, maasha Allah tabaaraka Allah, insama maamooyinkeenu way lacag jecel yihiin, Ilaah barakeeyo. Oo faqrigan iyo dagaaladii iyo balaayadii iyo baahidii iyo cararkii ayaa ummadan baahida baray, oo dhulkay iyagu markii shabaabnimadeeni, markaynu maanta inagu shabaabnimadeeni martaaxibana, inaga guryahoodii ku noola, inaga guryahoodiina laga guursanay. Inagu maynaan arag, maynaan cararin dagaalka, maynaan cararin xabad xabad dhacaysiyo iyo halkan wax kusoo dhaceen iyo halkan gabadh lagu kufsaday iyo halkan bay gabadh ban ku qarxay, waxaa maynaan maqlin. Inagii generationkana la soo kacayba waa dad normal ah oo dee nolol happy life, Ilaahay ka badbaadiye dagaalo. Dagaaladuna waa musiibo weeyaan, xabiibaati, waa fitnadaha kuwa ugu waaweyn dagaaladu, weliba dagaal sokeeyo oo qabiil ah oo dad muslin oo ashahaata ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah ayaa isdilayay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Rabbi raxmaanku hayno, hooyinku meel jeceli maalka oo mushahara loo sameeya. Asal maamooyinku, asliyan maamooyinku way jecelyihin wax la siiyo, markaa mushaahara loo sameeya, aabbahana mushaahara loo sameeya. Waad shaqaysataa, mushaaharaad qaadataa, waad u sanaysaa linayaa kusoo korsaday. Yaa xabiibatii, maalkan aad maanta shaqaysanaysay, cilmigan jaamacadaha kaa soo bixiyey kunbaa soo bixiyey. Mostly maamooyin, hooyo caanale miskiinadoo tamaandho iibisa iyo mid miskiinadoo meelaha fadhida iyo mid miskiinada dhulkeedii ku iibisa iyo ku dhoofisa iyo waxaasun bin hooyo. Dhiigga hooyooyinku baynu haddaynu Soomaalinaynu soo cabnay inagu dhiigga hooyadoonkeen. Markii horena subxaana watacaala Ilaaha raxmaankii iyo hooyooyinkeena si Ilaahay naga beeray oo calooshooda sana 9 bilood ku jirnaa, markaas inu dhuuxooda ku qadaynaa, inu ka cashaynaa, inu ka quraacanaa, inu waxay lafuu la xanuunaa. Hooyada muxuu lafuu la xanuunaa? Labada lugood maxay la xanuunaan? Muxuu dhabarku la xanuunaa? Leyna markay uurka yeelataba dhuuxeedu ilmahaana cunaa, dhuuxeedu ka qadeeya, sida cilmigu sheegay, subxaan Allah. Walidaalika rasuul Allahi sal Allahu alayhi wasalam waa kana le ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abuk. Saddex jeer markuu nabigu yidhi hooyada, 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 ayuu mar kaliya yidhi aabbaha. Lidaalika hooyada iyo aabbaha mushahara loo sameeya, mushaharo gaara baa loo sameeya. Shaqaad shaqaysataa, nin baa ku yimi, u sheeg, waxaa ku tii anigu hooyadii baan masruufa, hooyadii baa mushaaharadeyda iskale, intaasaan u diraa hooyaday, caruur yar baan iga dambeeya. Nina waxaana maqla hada jir ila talida hablo imanaya oo odhanaya shaqadii baan ka tegayo, ninkiiba isoo fadhiisi. Maya, reerbada haddaad hooyada ay ku baahan tahay kala sii tashay isaga, ilaad sida iskaga hor iman adiga ninka nin zawjkaagu hadduu kuu yeelo waa kana bi, hadduu kuu diido hooyadaa faqiiro tahay ay baahan tahayna, dee Ilaahay mid daacado saalixa Allaha kugu bedelo oo hooyada inaad wax u qabatid ayo aabaha wax u qabatid kuu yeela. Ya Hooyooyinkii aabayaasha Soomaalida waxaa leeyahay qaar saalixin ha idinka dhigo, awlaadooda dhibin un adiyadeynin Allah idinka dhigo subxaanahu watacaala. Culays badan ayaa hablaha Soomaalidu waa hablo gobaa 100% ummadda Soomaalida intaa waxay hablahooda u cararayaan waa waalidkayga iyo hooya iga dambaysiiyo aaba iga dambeeyunbay intaa u cararayaan. Ilaahay jazaaigana jannaha ka dhigo. Se waxaan kuu sheegayaa waa inaad niyadeeda ogaataa ina maalkanad hooyada iyo aabaha siinaysid waa maalkii barakada maalkaaga u yeelayay oo Ilaahay kuugu barakeynaya. Dayib, haddii hooyada hadday dhimato ama aabaha dhintay, maxaad samaynaysaa? Sadaqaad u bixinaysaa, oo sadaqada aad u bixisay ayuu Ilaahay kuugu barakeynaya maalkaaga. Hooyada iyo aabaha qabriga ku jira maad iloobin. Siduu Nebigu sheegay, qofku markuu dhinto waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala ugu nimceeyo isagoo qabriga ku jira waxa waladun saalix yadcuu lahu, ama sadaqatun jaariya, ama sadaqad jaariya, ama cilmi uu ka tegay oo dadka anfacay. Saddexdaa shay ayaa qofka uu usii shaqeeya markuu qabrigu joogo, uu qooyo oo u gooneeyo oo u waasiciyo o u iftiimiya. Fa hooyada iyo aabaha waxaad u noqotaa ilays, iftiin u noqo. Hooyada iyo aabaha hadday dhinteen oo sadaqada uga adkow inaad u bixisid. Bil walba hooyada sadaqad u dir oo u bixi, qof miskiina ugu bixi oo ugu dar. Waxaa tira: "Ilaah, hooyaday qabriga ugu waasici, aabahay qabriga ugu waasici," oo ha iloobin weliga Allaha hooyada iyo aabaha. Maaha macnaha hooyada aabaha way dhinteen inaad hooyada iyo aabaha aad ka go'aysa, bal ina min almuru'a, waxyaalaha waalid adeeca lagu garto waxaa kamid ah diintanu ina farayso ana waalidka markay dhintaan asxaabtoodii baa la xidhiidhiyaa. Hooyada saaxiibadeed waa la xidhiidhiya, waa laga warhaya, dee xanuunsanaysa waxbaa la siiyaa, waa laga warhaya, gurigeeda loo soo nadiifiyaa, dawadaa laga bixiyaa. Xataa haday maal haysato waa lasoo ziyaartaa, waa lasoo salaamay, because dadkii hooyadan isku generationka ahaayeen ee isku jiilka ahaayeen, asxaabteeda shaaha la cabi jirtay, quraacda la cuni jirtay, laxooxda la cunaysay, digirta la cunaysay, waxa weeyaan adigana waa lagu baday. Ilaahay baa kuu daray inaad ka warhaysid. Walidaalika Rasuulullah sal alay wasalam, Sayida Khadiija oo zawjadiisa ahayd markay dhimatay, Sayida Khadiijo saaxiibadeed buu Nebigu u diri jiray adxiyada. Marka wax la qalo odhan jiray: "U geeye Khadiija saaxiibadaheeda," caleyhi salaatu wasalaam. Hadiyaduhu u geyn jiray Khadiija saaxiibadaheed. Famaa balik ba hooyada iyo aabbaha, maxaad u malaynaysaa? Aydan maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxyaalaha barakada keena waxa weeyaan, barakada arsaaqda keena waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xoojinta silata raximka oo la xoojiyo, oo sometimes telefoon dadka haddii ku dhibayaan ama xumaan ay jirto ama isfahamlaan jiro. Soomaalida dhibaatada haysa faraha badan ee keentay xanuunada ruuxiga baa ku badan ummadayna Soomaalida ah. Lidaalika waxyaala shadaadintu ay ka mas-uul tahay baa jiro. Dad badan oo shadaadintu diraysa oo waalaysa ayaa jira. Walaakin waxaad samaysaa ilo telefoonka ka dhexe weligaa laha telefoonka ha jarin. Haa, ma fiicantii, salaama, xataa hadday iyagu kugu xidhan, iyagaa dembiga lagu qoray, adigana khayrka lagu siinaya biidni Illaahi tacaala. Waxa ugu muhiimsan ee aydan lagu badbaadiya maalka lagu seefgareeyaana waa shukriga Ilahay iyo xamdigiisa, xamdinaqa. Markastood lacagtaada soo qaadatid, Ilahay ku xamdi, Ilahay ku shukri. Wamin thama waxaad samaynaysaa inaad sadaqa ka bixisatid. Weliga Allaha dadaal inaad maal kastood heshay, meel kastood ka heshay, hadduu qofku siiyey, hadday hadiye tahay, hadday tahay, waa isluubta sheegaysa inaad shaakira lilaahi tahay, inaad Ilahay ku shukriyaysid, ku xamdiyeysid waxaan Ilaahay ku siiyey. Ilahay qofka heblaayada ku siisay $100 ama $200, de Ilahay baa kaaga qaaday. Hadduuna Ilaahay qori lahayn ila ku siiso risiq Ilahay kaaga soo qaaday ayna una ahayn, wallahi inayna ku siiseen. Falidalik ixmid illaah, Ilahay ku xamdi, Ilahay ku shukri. Den maxaad samaynaysaa? Min asaaliibta Ilahay lagu shukriyo in addoomihiisa lagu wax laga siiyo. Maalkan aad haysatid waa maal Ilaahay ku siiyey, waa maalullah. Hadduu Ilaahay maal ku siiyeyna, wuxuu Ilaahay jecel yahay inaad maalkiisa ummadana wax ka siisid, ummadiisa. Fa qof miskiina, qof faqiira wax ka sii. Bil walbaad soo qaadatid, intuu doono ha ahaado, ama ha yaraado ama ha badnaado, adaa garanaye, bixi oo sii qof faqiira oo miskiina, ka farxi oo sii oo sadaqad la bax bil walba, oo maalka dahaaradiisa iyo maxay ahayday inaad nadiifisid maalka ood ka nadiifisid wax walba samee. Aydan zakada maalka ha iloobin. Zakadaada maalka, dad maal urursatay, bangi kugu jirto oo yihiin wax kuu ururmay.
Meel bangi islaamiya, dabcan bankiyada kale ee ribada iyo waxaa total anigu shaqo kumeli, kamana hadlo, walaakiin bangi haddii jira aan ribe kuu sameyn, ama aad khasnad ku guratay ama meel aad dhigatay, adaa garanaya ee lacagta ay xawlkii gaadhay, waa inaad bixisaad zakada iska bixisaa maalka, zakaatulmaalka bixi. Maalkaad haysatid zakada qadarkiisa eeg oo zaka ka bixi biidni illahi tacaala, biidni illahi albaari. Matalan waxaad leedahay business, businesskaaga sadaqa ka bixiso, xabiibati, Allah yaxfadik. Ilaah bay business ku siiyey, business baad leedahay, dhakhtar baad leedahay, dukaan yar baad leedahay, sabaayad baad iibisaa, saambuusaad iibisaa, shaahaad iibisaa, wuxuu doona ha ahaado, sadaqad ka bixiso si Ilahay kuugu barakeeyo, si Ilahay kuugu waasiciyo, si Ilahay aflax kuyo aftaxaba kuugu saaro. Mar walbaad maal soo samaysatid, maalka faqiirka intiisii sii, ina adaa leh, ina faqiirkaa leh. Wayna tahay ummadda islaamka Soomaalida ay ogaataa maalkanaad haysataan ina inaga iskale, ina ummadda Ilaahay baa iskale ee faqiirka ah. Selfishnimo weeyaan inaan idhaaho keligii baa maalka iskale. Waxaas ma jiraan. Waa layla leeyahay maalkayga. Yaa ilale? Ummadda Ilaahay baa ilale. Ummadda Ilaahay waayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ummadiisa ayaa ilale. Waxay doonaan ha ahaadaan, meeshay doonaan kasoo jeedaan, waa si way baahan yihiin, way iilan yihiin. Waxaan qofkii aan la kulmay baahan waan siinaya, bal anaa faqiirka deydayanaya halkan. Wallaahi ladii laa ilaaha illa huwa, way tamaneeyaan inay faqiir arkaan. Yuu hadday arkaan qof faqiira, way u dhintaan ilaa qof faqiira, because waxay ogyihiin albaabkii farajka iyo farxadaha iyo khayraadka iyo barwaaqooyinka inuu halkaas nimco Ilaahay la soo doontay inay tahay. Yaa qof faqiira haddaad aragtid, qof baahan haddaad aragtid, haddii markaan haddii lagula soo wadaago ka sida kiisaska aan soo gudbiyo oo kale maaha, way anigu idinkula soo cararaa markii xaaladdu markay jirto. Maxaan idinkula soo cararaa idinka? Ilaahay soo imaan dhowto idinkuma casuumin ayadii yarayd, idinku idinku casuumintu albaabadii dhan ka soo xidhay, len idinku waxaad tihiin dad ehlu dikra baa tihiin, waxaad tihiin insha Allah ummad Ilaahay u timid daraaddeed ayaa tihiin. Lidaalika Ilahay albaabada kale kasoo xidhay iyaduu idin keenay. Dadkii wuxuu ugu daray o dhan waa kuwa barwaaqaystay, barakoobay, nimcooyinka kuwada ku jira maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qaar kale oo badan ee usoo socotaba, tabaaraka raxma, iyo qaar Ilaahay masaa'ib kaga xijaabayba, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, Allaha raxmaanka raxiimkii haynaga dhigo ummad subxaanahu watacaala Ilaahay barakeeyey, maalkooduna barakeysan yahay, ummadooduna barakeysan tahay, dalkooduna barakeysan yahay biidni illaahi albaari.